Ma ah gabadhan kiiskeeda haddii lagu wareejiyey, ka warrama oo ciyaalkan yaryariiska isdhexyaaca ah oo dadka giftarada iska gadaaya meesha ay ka baxaan. Abay, hal mar sugaadi gabadhan.
Okay, Yusuf.
Waxa kas
Abtiliibaan, hal su'aal. Hadda waxaad noo sheegtay, Abtiliibaanow, hadda waxaad noo sheegtay gabadhan family fiican inay kasoo jeedo oo Ilaahay wax siiyey. Marka ma runbaa in familiga xildhibaanka ay kasoo jeedo?
Maya, xildhibaan kuma jiro. Ani qabiil ahaanaan ka hadlooya, ma fahanta?
Okay, qabiil ahaan, okay.
Haa.
Sax.
Gabadhan reer ladan.
Old school soo laabo.
Sii weydis Abtiiba, waxaan loogu baahnayn gabadha magaca Ilaahay ku dhaaratay meel kale inaa u dhaafto qalad waaye.
Maya, hadalka aan dhammaysana dee, walaalayaal, horta.
Okay, dhamayso, dhamayso, Abtiliibaan, soco.
Gabadha reer ahaan reer wanaagsan horta way ka dhalatay oo iscaawiya, laakiin balaaya waxay ka taagan tahay TikTok markii la yidhaahdo. Hadda Majeerteen ahaan markay rabaan inay ku caawiyaan ama Habargidir ahaan ay ku caawiyaan, dad waxaa jira dadka giftarada iska gado, dad ayagaba koombo u taallaa jira. Gabadhan gruubkii habeenkii isku lamaaninaaye oo gabadhan la ballamaayey waa kuwa giftarada ka gado, kuwa TikTok ka dheela oo isha Injineer Amiir uu ku jiro oo gruub dhana aa gabadhan aa la ballamay. So marka waxaa loo baahan yahay dadka munaasibadda iska leh oo sharafta dumarka ilaalinayo oo Somaliland joogo oo gabadhan ay isku beesha yihiin arrintan inay qaataan oo ciyaalkan meesha ay ka baxaan.
May Abtiliibaan.
Wasalaamu calaykum.
Adaan kuu dhiibayey ballantii inay kasoo baxeen in kelimeed ogta adigu dadkii la ballamay.
Taa ma hubo, walaal macaan.
Haddaan akoonkeeda halkaa kuusoo dhigna, ka warran dadkii la ballamay lacagahay siiyeen, maxaad ku hadli?
Soo dhig qolka Oosil.
Waxaad samaysaa, waxaad isoo qabataa haba boss lady, soo qabo hal mar. Inanta boss lady ugu qoran tahay soo qabo.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ukaada hadli maysid, bal hal daqiiqo sugaan ka dhamaysan.
Cadeemihi aw, cadeemihi Aw.
Maya. Soddon, maya, soddonkaana waa dafirtay iyo dowladda wuxuu ka yahay iyo faamilkiina taana caddaynta.
Way dhaarata, laakiin way dhaarata.
War aniga sadaga waxbaad igumaad odhan. Waxaad igu tidhi ninkeeda xildhibaana, ninkeeda madaxweynaha baad tidhi, wax walba waad tidhi. Wax allaaliya waxay aniga ii yihiin waxay siiyeen toona ma jiro. Tolkayna qolalka hore qolka Oosil baan tegaana ooyaya, $300 baa laygaga dajiyay. Risiq may ahayn, may dhoween, inkastana abaa lagu haya, alxamdulilah, waa layga dajiyey. Laygama daba iman, laygama soo daba hadlin. Waxaan ku idhi haddana waan hadlay, inama yarar baa i jir dilay. Wax allaaliya wax lay taray ma jirto. Hooyo dhiban baanahay, hooyo awlaad yar haysataan, hooyo wax la'aan haysataanahay. Muslimnimo aniga ha lay caawiyo. Reerka iyagu hadday caawinayaan halkaa maan fadhiyan, wejigaygana maan keeneen, oohintaydana may dalbadeen, marba jiri iimay dalbadeen. Tolkeeye waa kuwa caawaba guriga igu soo weeraraya. Tolkeeye tolyaan laygu darina. Soomaali Nebi Maxamed ha i caawiso, ha ii kacdo, reer abtiga ha i caawiyaan oo Habargidir ha i caawiso, muslimnimo ahaan walba ha i caawiso. Aniga reer wax ii qabanaya halkaa maan ooyen, soomanaan fadhiisteen hadday wax ii qabanayaane.
Annaga waxaan xaqiijin karnaa inuusan nin xildhibaana ku qabin, ku qabi jirin, sababta waa kaa muuqataa mafad.
Aad iyo aad, wallaahi, oo inamada xanuunsanay kuwa nabarrada igu dhuftay yihiin. Aan awlaadii yareed meel aan la galo muddadaa la igu dhuftay, aan meel la gala aan waaye, awlaadeeda aan waaye ay tahay.
Ugu yaraan dabla ku qabo, caadi waa marka.
Maabar gidir baa hooyadaa, Ifraaxay? Maabar gidir baa hooyadaa?
Hooyadayna waad ku dhaaranaysaa, wuxuu ogaa iyada.
Maxaa ku sug sug dee, bal horta hadalka dad ka dhegeyso, iska qayline. Maxaa ku caddaynaysaa hooyadaa inay Habar Gidir tahay? Maxaad noogu caddaynaysaa?
Hooyada iyadan liigu dhiibaya.
Ma xilligana hooyadaa hadda soo jeedaa? Waa labadii habeennimo Soomaaliya.
Hooyada Habar Gidir ka tahay, noogu dhiiba, iska dhaaf, noo sheeg horta. Habar Gidir ka tahay.
Yee ka tahay hooyadaa Habar Gidir?
Saleebaan.
Saleebaan yee ka tahay? Yee ka tahay Saleebaan?
Farax, Farax reer Warsan wallahi.
Farax.
Wallahi.
Farax Saleebaan, ma Farax bay ka tahay?
Kala hadal mayaa iyo.
War anigu Farax baan ahay, Ditoor Cigaal walaashi baan ahay, ina Cabdi Xalaanaan ahay, maa isku jeedin maayo iga ta kabarabde. Waxaan ku idhi anigu gabar Habar Gidiroo Saleebaana baan ahay, ninkaad
Hooyo, waa ku salaanay hooyo, soo dhawo horta, mana maqashaa?
Maama ikaadi, maama ikaadi, mudgal, mudgal, bigsow mudgal, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Aye.
Mudgal, maalintaana wax ka ogtaa adu arrintan bilowgeedii iyo dhammaadkeedii annagaa og. Qalbadaa idi jaban gabadhan, maadaama ay tiri hooyaday baa Habar Gidirah, halkaasaa dagaal kaga wadaan. Anigu waan ogahay midgaan xunoo Falastiini ah baa tahay. Waraa cunugtan waa la dilay, waa la dhibaateeyey, waa la dulmiyey, waa la xiray, bariis xun baa loo tuuray iyo xabado digira ah. Maxaa la siiyey inaad argacli si toosaniyo adoo marka Falastiina kiiskan kama hadli kartid, adoo waa istaagan kaa ridaya oo Ilaahay igu ogyahay. Hooya, ma maamo Saleebaanaa tahay? Muudka ka soo bax, soo baxa maama.
Wallaahi bilaa Daahirdiin aabihiisa aa garta goyn jira jecliyaa Daahirdiin ku soco Daahir. Maamada si fiican, habar yar si fiican bal u hadal. Ma sida xalay ma kusoo jeedaa sida xalay?
Anigu la soo ciil baan la soo jeedaa, ciil iyo Ayaanu la ooyaynaa. Wax lama siin, waa la dilayay. Caawa gurigana loogu soo dhacay. 13 sanaan carruurtan haya ee inantu dhashay. Waxa weeye waa la furay, koob shaaha looma shubo. Ninka aad sheegaysaan waa hore 8 sano ka hor buu furay. Hadduu furayna haddeer dhow Dhulbahantaha markii lala dagaalamayay iyo Isaaqu ayaa askari laga dhigay. Askarigii laga dhigayna waxa wallaahi bilaahi tallaahi carruurtaa saddexdaa aan asaga u hayay.
Habar yar, wuxuu yidhi mid Dhulbahantaaya inta saaran, wuxuu yidhi waa xildhibaan. Ninkeeda ma xildhibaana?
Ee ninba male, waa gabadhata 8 sano ka hor baa la furay, waa askari. Wallaahi inaanu alif lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda wala bile alif inaanu lahayn. 8 sano ka horna wuu furay. Carruurtiina anaa haya, labadaa qole yaryare waxaan ku jira ee kharaabada. Odagiibaa jooga buka, laba inanoo waalan baa ii jooga, carruurteedii baa jiifa, meelay istaagtay weyday, dherigaa lagu riday, waa la dilay, midi baa loo qaatay, inamada waalan bay ka carareen.
Maama, dadka say kuu fahmaan, maama hooyo, say dadka kuu fahmaan, adigu Habar Gidir yaa ka taha?
Anigu Saleebaan baan oo farax baanahay. Ninkii Ditoor Cigaale caymiska haysan jira, dhakhtarka ahaa, in Cabdi Xalane ayaa la walaalahay.
Landheera landheera dhashay. Isaaqu intaa la joogtay weligaa ma ku dhibaateeyeenoo ma ku cusuriyeeyeen?
Maxaa la ii cusureyn waaye? Jareerada, eelayada, ma reer waajibaad tahay? Reerkii dhuma ku qaawanaaba? Maxaa laguu oran waaye? Ciil baa indhaha godan ii yeelay. Reer qaaliya baa ka dhashay, reerkayaguna Xamar buu wada jooga.
Saleemaan baad ka dhalatay, magaaladii Cadaada ahayd baad ka timid. Saleemaan waa landheere.
Cadaadaan ka dhashay, Cadaadaan ka dhashay. Hooyaday waa Majeerteen, waa reer Bicidyahan, waa reer Xaamud.
Landheere lan alla, maxaan kuu difaacanahaya? Waa majeerteennimada miyaa dhiig baa naga dhexeeya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Adkaata baashan aday codka.
Fogaatay, fogaatay. Landheere landheere dhalay, dhegeyso horta. Isaaq gun gun dhashay wey.
Ama wax noo qabta ama wax noo qabta, ama haddii kale hadalka naga daaye. Inantaa yar waxa u daran.
Waa lagu caawinayaa. Dhegeyso horta, Isaaq waa gun gun dhashay, Habar Jeclo, Habar Yunis, Habar Jaraq Walaq, Habar Banaantaal, Habar Xirax, Habar Midgaana, aabbaba malaba nacalaa hooyadii ninka xaaladda ahayd ba ku
Daahir Diin, Habar Jecla ka fog, baastarkaa taawus. Kuwa kalena Habar Jecla iska dhaaf.
Ka fog.
Derbi Isaaq waa Habar Jecle.
Okay. Okay, isaga leexda, ka leexi maamada kaamarad, ka leexi.
Haye, sii daa.
Yey, gabadha kaamarad ka leexi, ka leexi maamada kaamarad. Isku qabo adigu isku qabo. Okay, Daahirdiini, Futadiini, gabadhani qolkaagay timi. Yaa ku raaciyey nimanka waxa weeye ku jir dilay? Yaa ku raaciyey? Ifraax, ka soo bax muudhka. Yaa ku raaciyey? Yaa ku raaciyey? Ka soo bax. Soo Daahirdiini kuma raacin.
Muud baan ku jiraa miyaa?
Yaa ku raaciyey nimankii ku jir dilay ee ku garaacay ee diraca ku jeexjeexay ee ku dharbaaxay ee silsiladda kugu xidhay? Yaa ku raaciyey?
Ma odhan karayo.
Soo ninka
Qolka wax laygu laa ka raacay raacinina tolkay hore inta
Soo raac laguma oran. Haddaba gal mudh, Futadiiniyey.
Ma caddaynay, anaa caddaynaya. Bisha waa caddaynaya.
Baastar ku dhalay. Mudgal, mudgal.
Anaa caddeeyo hadde.
Adkayso. Adkayso.
Maya, aan caddeeyo.
Adkayso.
Maya, waa adkaysanaya, aan caddeeyo.
Haye.
Waa kala caddaynaya, kala garanaya. Ifraaxay, ma maqlaysaa?
Haa.
Ninkula hadlayo Daahirdiin wey. Toos. Aniga ma kugu idhi haddaan raacdo waa lagu dilaya, waa lagu xiraya, ma kugu idhi?
Abti, waad igu tidhi baan u malaynaya. Qolkaani waxaan anigu waxaan lahaa raaci maayo, dadna waxay igu laayaan aan raaci, laakiin anigu baalkan ma fahmin.
Waa aniga adigii baa wixii kala garanayne. Waxa ninka meeshaan ku geliyey oo ku raaciyeyna waa hook wey, wiilkaa Isaaq ku dhalay.
Okay, waa hulkii waa la soo qorayaa. Waryaa, waa hulkii waa la soo qorayaa.
Raaci maayo, raaci maayo, raaci maayo.
Aniga ha raacin
Leefkan isku ilaalin macnaha waxaan waan ligu soo noqonaya nayaa baktiyaanaan kugu tumanay. Wax aan laygu samaynin ma jirto. Anigu qudhayda waxaan lahay raacinin, ahay raacinin, haddana waan raacay. Asaat cidii raacisay qolka waxa laga dhex lahaa raacna furaana doonaynin. Ubadka meelaad ku haysatid baana doonaynin, waxbaana doonaynin, lacagaad ku qayshid baad rabtaa. Aflagaada ab iyo isirtoona uma iyo hooyashana awlaada yar haysataanahay oo wallaahi oo bilaahi oo tal ab iyo isirtoona inaanaan jaad iyo bilotoona u lahayn. Cayta raashka markii la igaga dhiga tolkaa waxa kuu qabtay raac ama waan ad ka baxaysa leefka. Waan raacay tolkayna waxaasaan kala kulmay. Tolba maanta meli tolwaa baan haya muslimnimo aniga ummadda Nebi Maxamed ay kacda ay caawiso. Maanta haddaan Xamar joogi lahaa dhibtaas ama reer abtigeen la joogi lahaa dhibtaas ima hesheen wallaah.
Wallaahi nasabnimada la sheegayaba waa nimankan Hawiyey ku dambeysaaba. Gabar xataa hadday soo guursadaan.
Aad iyo aad. Maanta hooyaday say u oyday, hooyaday say u oyday maanta isaan u ooyey. Maanta haddaan Xamar joogi lahaa saa uma wallaahi oo bilaahi
Oo hooyadiin markay dhahayaan jareer iyo waxaa tahay iyo kuwii halkaas ka imaad, ma hooyadiin ka ceshatiin?
Ninka dad Dhiig lama
Maxay ka haystaan? Iyadii bayba dulaysanayaan, iyadii bay ceyrsanayaan, iyadii bay dilayaan, iyadii bay kufsadeen.
Ninka ogeeda waxaa ku dhaha timaha rastaha lahaa.
Hadday weerar igu hayeen, hadda ii dhaaranayaan.
Waa ogahay, hadda dhawey kusoo weerar ninka ogeed Daahirdiinow oo Najiib ugu qornaa oo timaha rastadaa lahaa, hadduu gabadha dilay uu wejiga sidii naagta camal uga xagxagtay, uu dharka ka siibay suuqa dhexdeeda, ka war.
Aniga icaayaya.
Abtiliibaanow, Abtiliibaanow, ninka sawirkiisa soo dir. Meeshaa soo saaray. Abtiliibaanow, may maqlaysaa? Abtiliibaan ma jooga? Abtiliibaan ma joogtaa?
Abti Daahir Cali soo naalay mise uu joogaa?
Ah.
Ninka sawirkiisa soo dir, anaa soo saaray. Aniga qalbada ma ogahay.
Wuu kuugu jiraa, waa sawirka kan jabra u eg oo qasqaska marsaday, waa asaga.
Aan fiiriyo isugu marka. Gaadka midgaan ku dhalay.
Waa jabra walaalkiis baba ninka.
Yo, dhegaysta, Isaaq waxay fiiri waryaa, nimankaan xornimo heleen waxay dheheen anagu isma dhawi karna, kaaleena dhaba. Kii la diriro la dagaalamay oo la kala waxaysmayna, gooni socod baan nahay, keligeen baan rabnaa inaan wada noolaano, keligeen baan rabnaa inaan joogno. Waa kana wiilal Dhulbaanta ah oo Daraawiish ah, qaybaan dilnay iyo qaybaan rarnay iyo qaybaan xirnay baan ka dhigna. Wiil reer Qalaf oo la yidhahda Cabdirashiid Qordhab baa intuu Gaalkacyo ka ruqaansaday buu ilaa iyo Burco dusheeda ugu tegey midgaha midguhul. Dad maaha oo dowladnimo ma istaahilaan, dad maaha oo waa yiixiro. Maamadii Habargidir ee Soomaaliyeed ee sharafta lahayd oo carruurta u dhashay bay dulminayaan oo baabi'inayaan. Maxay sheegan karaan marka qofkii carruurta u dhalay?
Amaan Waxba ka bedeli maayaan gabadha, qaabka wax ugu qaban karnaa ka hadalno. Ama ha la caayo ama la iska dhaaf, Isaaq saas wax ma ahanay. Gabadhan qaabka wax loogu qaban lahaa iyo qaabkii nolosha ugu yarta looga bixin lahaa aan ka hadalno, qaabka ugu
Tay eedada sida la yeelay oo u hadlaysa waa maqlaysa. Maamada idhib, idhib maamada.
Ah, hooyo.
Oyo.
Ah. Ah, hooyo.
Ninkii carruurta kaa dhalay mee?
Dee waa Waa ka odagiyo liitaa guriga ku jira.
Ma dhintay? Ma hadli karaa? Aan la hadle, idhib.
Haa, ma kuugu geeye?
Idhib. Yixirka yixir ku dhalo naagtiisa difaacan waaye. Idhib, waa ka xirayaa, naftigiisaan gubayaa.
Way daardin oday.
Ka fogow.
Daahirdiin adiga waa
Ka fogow, ka fogow.
War adinka muudka gala maashaan ha xanuunsanaada karo muudka gala.
Ka fogow. Walaal sheegow Sooladan ka fogow.
Intaas buu 60 sano ka hor uu maamada guursadee. Hadda fiiri, oday xuna waalanaa tahay, waxba lagaama wadi kara moogtaagseeyo.
Waa daardin ka xisho odayga.
Maya dee, waxba ma maqlaysid dee, wixii xataa ma ogid shawlada lama. Dad.